Gobollada soo dhaqaaqaan oo khalad yimaado, golo garsoor oo sharixi kara meeshii ma jiro. Dhibka jiraan waxa weeye, waxaad moodaa propaganda socota. Nin suxufiyaa tahay, wariye Xaafidow, waxaa socota qabaa'il baa la abaabulaya, gaar ahaan niman Xasan isxijinaya oo dhahay Abgaal baan nahay ayaa wax abaabulaya, ama niman dhahay Hawiyaan nahay oo mataqaana dadkii sii kala fogeynaya. Waxaa la abaabulaya mataqaana in wixii laga dhigayo in madaxweynuhu yahay mataqaana dal xoreeye. Haw dal xoreeye uma aqaaniba, mataqaanaa dal xabaalaan u aqaanaa, nin dalka o dhan xabaalayba. Hadduu waxaan ku socdo dalka u xabaalay. Marka ka saxaafad ahaan waa inaad u fiirsatiin hadda wax loo abaabulaya waa corruption, waxa loo abaabulaya waa qabyaalad. Dadkii dalkan siyaasiyiinta ka ah, marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, maaha intii kale. Shalay waad u jeedaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxa kuwii dad ugu xigay, ama Axmedoobe ha noqdo, ama Siciidan ha noqdo, ama Jubbaland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama siyaasiyiinta kale ha noqoto, ayaa lahaa war jooji waxaan iyo mataqaanaa gardaradan. Waxaa laga rabaa beesha Hawiye inay Xasan banaanka iska dhigaan. Haddii kale maanta Soomaali waxay u camiran tahay magaalada Muqdisho oo lagu joogaa 4.5. Xildhibaanadu hoteelay degan yihiin, guryo kuma degana, carruurtooda iskuulle ma dhigtaan. Waxa weeye Koonfur Galbeed lama aadi karo, Jubbaland lama aadi karo, Somaliland lama aadi karo, lama aadi karo Hirshabelle lama aadi karo. Meesha ken la aadi kara waa Puntland iyo Muqdisho, meel shir lagu qabsan karo qof kastana waa ogyahay. Inta kale dagaal iyo khilaaf baa dhex taagan oo siyaasadeed. Marka waxa weye anigu waxaan kafalaqeen ku dul taaganahay, madaxweyne Xasan waa iska riyooday. Ee waxa ka daran dadkan qabaa'iladan la abaabulayo ee dadka layska horkeenayo oo laga dhigayo wixii shalay Farmaajo laga diiday oo Cabdilaahi laga diiday oo Shariif Sheekh Axmed laga diiday oo dowladda Soomaaliya intaa mucaaradnimay jirtay oo intaa reer wasaare madaxweyne isku qabanayeen, inuu Xasan si yaroo fudud iska soo qaato, anu marna ma aamin. Waxaan aaminsanahay.